السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، walaalayaal, waxaa biidni illaahi tacaala maanta khudbaddeennu ay ku saabsanaan doontaa sannadka cusub ee islaamiga inoo bilaabmay muxuu ina xasuusinayaa. Waxaa inoo bilaabmay waqti cusub, sannad cusub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa iyo wanaaggiisa hayna waafajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in sharka adduunye ee dhacaya ka aakhirana Ilaahay uu inagaga badbaadiyo. Walaalayaal, laba qodob oo muhiima ayaa sannadkaa cusub ee aynu galnay uu ina xasuusinayaa. Qodob waxa weeyaan cimrigeennii iyo wakhtigeennii oo wakhti badani uu ka go'ay. Macnaa cimrigeennii ayaa indhani ay duuntay oo aakhire ayaynu u sii dhowaanay. Qiimaha wakhtigu wuu leeyahay iyo sida looga baahan yahay qofka muuminka inuuga faa'iidaysto ayaa halkaasi ayna xasuusinaysaa. Qodobka labaad ee sannadka cusub uu ina xasuusinayaa waa hijiriyadii iyo taariikhdii diinteenna islaamku ay soo martay. Waxaynu maanta wax yar iska xasuusin doonaa labadaa qodob. Mid ahaan dib baynu u dhigan oo sida cimrigeennu u soconayo iyo maalin walba inaynu aakhiro u dhowaanayno dib baynu isu xasuusin. Laakiin maanta waxaynu in yar isku dul taagaynaa hijriyadii rasuulkeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaynu ognahay walaalayaal, diinteenna islaamku ah waxay ka bilaabantay magaalada Makkatulmukarama ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam dhowr iyo toban sano uu ka waday. Caqabado badan iyo cidhiidhi badan ayaa nebiga gaaladu ay geliyeen iyo saxaabadiisa. Aakhirkii u dambeeyey waxaa la waajibiyey in Maka laga tago oo Madiine la qabto. Sidaasaa muslimiinta waajib lagaga dhigay. Muslimiintii dabeetana way baxeenoo waa kuwii tegay intoodii badnayd magaalada Madiinatulmunawara. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo midhadh kooban ayaa Maka ku soo hadhay. Nebiga markaa dhibaato badan ayaa lagu samaynayey. Gaaladii waxay arkeen diintii islaamku inay faafayso oo meel walba ay ku faafayso. Isla markaana waxay ogaadeen magaalada Madiina dadkii degganaa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam xidhiidh weyni inuu dhex maray.
Waxay yaqiinsadeen maalin maalmaha ka mid ah in arrintaasi ay xoogaysanayso, rasuulkuna uu bixi doono, kabacdi dabeetana iyaga lagu soo duuli doono oo Maka la qabsan doono. Waxay isugu yimaadeen shir degdega daartii la odhan jiray Daaru Nadwa ee daarta baarlamaankooda ahayd ayay isugu yimaadeen. Intii taliska u ahayd iyo odayaashii talin jiray oo dhan baa isu yimi. Markii dabeetana waxay soo bandhigeen oy wax iska weydiiyeen, sidee baynu isaga qabannaa Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Nebigaa loo tashanayaa markaa. Kabacdi iyagoo taladii ku dhex jiro markaa bilaabay ayaa nin odaya oo culimmada taariikhdu ay tilmaamayaan in shaydaankii oday iska soo dhigay uu ahaa ayaa u soo galay. Waxay yidhaahdeen, maxaad ahayd? Waxa uu yidhi, waxaan ahay oday reer Najdiya, arrintan ayaan maqlay, wixii tale aan hayaan idinku biirinayaa iyo sidii ninkaanu isaga qaban lahayn. Way soo dhoweeyeen, shirguddoon baanay ka dhigteen. Shayddaankiioo suurad oday isu soo yeelayna waa uu ahaa. Kabacdi fikirkii baa bilaabmay sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo qaban lahaa. Ninbaa waxa uu yidhi, waar intaynu qabanno aynu ku xidhno guri guryaha magaalada ka mida, daaqad yarna aynu u bannayno, halkaa cuntada aynuga tuurno oo sidaa ninkaasi ha ku geeriyoodo. Waana qaab ay wax ku layn jireen oo shucaro badan ay ku laayeen ay u taakeli waayeen. Mid kalea wuxuu yidhi, maya, ninkan magaalada waynu ka saaraynaa oo waynu ka eryaynaa, yaanu dib inoogu soo noqon. Odaygii shaydaankaa wuxuu yidhi, labadaa fikradood midna ma soconayso. Ninkani maanta dad buu yeeshay, haddii aynu xidhnana dadkiisunbaa sii xoogaysanaya, haddaynu bannaanka u saarnana waxa weeyaan dee iyada oo laynagu duullimaadii baa laynoo imanayaayoo gaar meel bay isku urursanayaan. Abijahal ayaa wuxuu yidhi, waxaan hayaa fikrad aan idin soo marin. Waxaa la yidhi, bal soo daa. Abalxikam ayay markaa ugu kunyayn jireen, nin xigmad badan ayay ka dhigi jireen. Waxa uu idhi, ninkaa waynu dilaynaa maanta, yaanu inaga baxsanin. Sidaynu ku dilaynaana waa si aanay fitno badani uga dhicin oo reer Bani Cabdimanaaf oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhashay aanay u awoodi karin Quraysh oo dhan inay ula dagaalamaan. Waxaynu samaynaynaa qabiil kasta oo qabiilada Quraysh ka mid a nin dhallinyar oo xoog weyn baynu ka soo saaraynaa, seef af badanna waynu u dhiibaynaa, bartaa gurigiisa hortiisa isugu imanayaan. Haddaynu odayaashii nahayna waynu u imanaynaa, hal maruu seefta ha ku wada dhuftaan. Dabeetana waxay ku qasban yihiin reer Cabdimanaaf inay diyada inaga qaataan, ilaan intaasoo qabiil lama dagaalami karaane. Shaydaankii waxau idhi, taladii ugu fiicnayd ninkaasaa keenay. Halkaasaa lagu go'aansaday. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka Qur-aanka inooga warramaya: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Nebi Allah, waxaad ka warrantaa markii gaaladu ay makriga kuu dhigayeen ee ay ku tashanayeen inay ku saaraan oo magaalada ay kaa saaraan, in ay ku xidhaan, in ay ku dilaan, makri bay samaynayeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mid ka cajiib badan ayuu u dhigay. Markii qaraarkaasi uu dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga warramay, kutubta taariikhdana culimmadu ay ku sajileene ay ku qoreen, ayaa nebiga waxa uu yimi Malakul Jibriil. Waxa uu ku yidhi, Rasuulullaahi Muxamedow, caawa waxa la go'aansaday in lagu dilo, taladaa ayaa la gaadhay, dhiiggaagana aanay cidi isweydiinin, halkii aad seexan jirtay caawa ha seexanin, magaalada Maka sidii aad uga bixi lahaydna falowgeed qabo oo magaalada Madiina u haajir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba khidadood buu diyaariyey, qaabkii uu u bixi lahaa iyo qaabkii makriga uga badbaadi lahaa. Labada qodob baa rasuulku uu diyaariyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa rasuulku u tegay Abubakar. Waxa uu ku yidhi, Abubakarow, Waynu baxaynaayo diyaargarow. Waxaa rasuulku uu diyaariyey halkii marka ay taga ka baxaan magaalada Maka ay markaa kaga dhuuman lahaayeen gaalada, sidii ay ku bixi lahaayeen godka inta ay ku jiraan, inta warka cidda warka u keenaysa iyo cuntada. Nidaamkaasaa nebigu uu diyaariyey sala allahu calayhi wasalam. Markii arrintii ay isla go'aamiyeen Abibakar ayaa rasuulku gurigiisii uu iskaga laabtay. Markii nebigu uu ku laabtay ayaa Cali uu yeedhay. Waxa uu ku yidhi: Cali ow, maanta halkayga adigaa seexanaya. Waynu soo gaagaabinaynaa biidni illaahi tacaala. Halkaygii caawa adigaa seexanaya. Macawiistii nebigu uu huwan jiray ee lagu yaqaanayna waa huwiyey. Halkiisii buu seexiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xilliyadii uu bixi lahaa markii ay gaadhay, nimankiina ay ku hareeraysan yihiin, odayaashii waaweynaana nimankaa dhallinyarta ay dul joogaan, xaaladdaa adag ayaa nebigu albaabkii uu furay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu akhriyayey markuu albaabka furay aayadaha suuratu Yaasiin ugu horreeya. Aayadahaas ayaa nebigu akhriyayey: wajacalnaa min bayni aydiihim sadda wa min khalfihim sadda fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Aayadahaasaa nebigu akhriyayey. Kabacdi nebigu wuu soo baxay. Nimankii Ilaahay wuxuunbuu ku soo tuuray hurdo. Dhammaantood way wada gameen, xataa Ibliis ayaa habeenkaa seexday. Rasuulku intuu soo baxay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ciid weliba dhakada uu kaga shubay, isagoo tamaryaraantooda tusaya. Nebigu wuu baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Calayna halkii buu seexiyey. Markay waxoogay ay hurdeen, riwaayaadka qaar nin baa soo mara, wuxuu uhi: waar ninkaa sugayseen? Uu baxay oo waa tegey. Riwaayaadka qaarna markii subixii ay gaadhay ayay albaabkii eegeen, Cali baaba meeshii ka soo baxay. Waar mee Maxamed bay yidhaahdeen. Ma garanayna buu ihi meeluu qabtay. Kabacdi dabeetana waxay sameeyeen guryihii Mako oo dhan bay baadheen, waddooyinkii bixi jiray oo dhan ayay markaasi ka daba tegeen si ay u soo qabtaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. May ku guulaysanin inay soo qabtaan amba ay helaan. Waxay ballan qaadeen qofka Abibakar iyo Rasuulullaahi Muxamed keena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh 100 neef oo geela inuu leeyahay, raq iyo ruux qofka keena isagoo soo dilay madaxiisa qofka keena iyo isagoo nolol ku soo qabtay. Geelana aad bay u cisayn jireen. Nin waliba wuxuu isku dayey inuu geelaa ku guulaysto oo Abubakar iyo nebiga la soo qabto sala allahu calayhi wasalam. Way raadiyeen, raadkiisii bay heleen. Wuxuu raadkii la galay godkii nebigu uu galay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Qaaru Thawr ayaa raadkii uu la galay. Way isdul taageen, waxay yidhahdeen: halkan buu galay. Mid baa wuxuu idhi: war caqli dariniida, halkan ma galin. Miyaanadu arkayn caarada iyo shimbirtan meesha ku samaysay ubaxa? Godkan hadday geli lahayn sow caaradani may dumteen? May gelin bay yidhaahdeen. Abibakar baa kor u eegayoo wuxuu arkay lugahoodii buu halkaa ka arkay. Markaasaa wuu kurbaday. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa Ababakar, laa taxzan. Abibakar ha murugoon. Maxaad u malaynaysaa biithnayn allaahu haaliuhumaa? Laba Ilaahay saddexuu ku yahay, cidi inaga guulaysan mayso. Riwaayaadka qaar waxaa ku sugnaa Abibakar si qalbigiisa Ilaahay uu dejiyo, waxaa halkan laga tusay baddiyo halka ka furan oo markabna halkan uu soo taagan yahay. Hadday ku soo dhaadhacaan halkaasuu baynu maraynaa, ha murugan Abubakarow. Dabeetana 3 habeen bay halkaa ay ku jireen. Rasuulka waxaa warka u keenayey oo habeenkii u imanayey, waxay ku tashanayaan iyo nidaamkoodoo dhan inankii Abibakar uu dhahe Cabdilaahi. Asma binti Abibakarna cuntada ayay si hoose ugu keenaysay. Nin bay la heshiiyeen, qarash ay siiyeen oo aamin ahaa oo mushrik weliba gaal ahaa, oo markaa laba gaadiida Abibakar uu diyaariyey uu hayey. 3 habeen ka bacdi halkaa loogu kaali bay ku yidhaahdeen. Waynu soo gaagaabinaynaa. Halkiibuu ugu yimi. Saddexdii habeen ka bacdi nebigu uu baxay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa rasuulku uu tegey oo uu galay Quba. Quba rasuulku wuxuu ka aasaasay dhowr habeen amba dhowr maalmood buu halkaa joogay. Masjidulquba lamasjidun usisa cala altaqwa min awali yowm axaqu an taquuma fiih. Masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu kaga warramay. Nebigu halkaa waa ka tegey.
Magaalada Madiinatulmunawara oo saxaabadii sharafta badnayd ay ku sugayeen, Ansaar iyo muhaajiriinba, oo dabadda loogu soo baxo maalin walba la imanaya magaalada dusheeda si nebiga loo soo dhoweeyo, maadaama la og yahay rasuulku inuu soo baxay, ayaa rasuulka halkaa ummaddii uu kula kulmay. Waxay rasuulka ku soo dhoweeyeen farxad aad u fara badan. Waxay rasuulka ku soo dhoweeyeen qasaa'id ay akhriyayeen: طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. Qasaa'id dheer oo ay tiriyey bay kusoo dhoweeyeen. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu degay gurigii Abil Ayuub Al Ansaari ayaa nebigu uu degay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa rasuulku uu bilaabay dowladdii islaamka halkaa inuu ka dhiso. Waxaa nebigu uu ku bilaabay oo uu ku aasaasay dowladda islaamka saddex arrimood buu ku aasaasay oo wixii guusha lagu gaadhaya. Awalan, wuxuu rasuulku aasaasay masaajidkiisii. Masaajidka ayuu nebigu dhigay, dhisay, maadaama manbac weyn oo iimaanka iyo islaamnimada iyo talada laga qaadanayay uu yahay masaajidku. Kabacdi waxaa nebigu haddana uu ku tallaabsaday muslimiinta inuu walaaleeyo, gaar ahaan reer Maka iyo reer Madiina oo Ansaar iyo muhaajiriin la kala odhan jiray. Walaalayntii rasuulku uu ku sameeyey iyo siday naftooda isugu hurayeen iyo siday isugu duubnaayeen, Ilaahay baa Qur-aanka inoogaga warramay: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibbuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Walaaltinimadii ka dhexaysay wataa keentay isagoo walaalka kale uu baahan yahay wixii uu u baahnaa walaalkiisa kale uu huro. Maanta waynu arkaynaa muslimiintiinna kuna iyagana walaaltinimadoodii saasaa Qur-aanka loogaga warramay. Xaaladaynu maanta ku sugannahayna waynu arkaynaa haddaynu muslimiintii nahay iyo sida laynooga guulaystay, qalbigeennii loo dilay, islaamnimadeennii loo dilay, sharafteenniii loo dilay, wadajirkeennii loo dilay, marxaladda layna gaadhsiiyey ee gaala sida inoo gumaysatay ayna gaadhsiisay. Qodobka saddexaad, markii arrintaana nebigu uu sameeyey ee nafta laysu huray ee rasuulku uu ku tallaabsaday, wuxuu noqday inuu muslimiinta u dejiyo qaanuun ay ku dhaqmaan, iyagu isku maamulaan, isla markaana ay kula dhaqmaan dadka kale ee gaalada. Ahlulkitaab baa la deganaa magaalada Madiina deganaa. Ahlulkitaabkaas siday ula dhaqmayeen ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana wuu dejiyey. Kabacdi waynu garanaynaa, walaalayaal, halkaa waxaa ka bilaabmay diinta islaamku inay faafto ilaa magaaladii lagaga saaray rasuulka in la dilo sanadkii sideedaad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qabsaday oo Allahu akbarto halka ay ka dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta haynoo macaaneeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in diinta islaamka iyo taariikhdeeda iyo ilaalinteeda quluubteenna Ilaahay uu ku shubo. Aquulu qowlii hada وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد قال الله تعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقول يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مغتك وغضبك عنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.